In uu ka dhammaaday kartidii waxqabad iyo hal abuurkiiba oo uu ka noqday mid ay ka maran tahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar toosa ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Qorshihii Villa Soomaaliya ee Jubbaland oo fashil ku soo dhammaaday. Kenya oo jebisay heshiiskii dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe oo awood la soo baxay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar toosa ku qaaday Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan xilli uu ku eedeeyey wejigabax siyaasadeed oo xooggan inay kala kulmeen dagaalkii siyaasadeed ay ku qaadeen maamulka Jubbaland. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Xamse iyo Madaxweyne Xasan u sheegay in ay beegsanayaan shacabka ee dowladda Jubbaland, balse ujeedkoodu aysan ahayn dagaal siyaasadeed oo ay kula jiraan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Qoraal Facebookiisa uu ku baahiyey Masar Xamse Cabdi Barre waa Masar Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba inay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo wiiqaya isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Qoraalkiisu waxa uu ku yidhi: shacabka Jubbaland Axmed Madoobe dartii ayaa ciqaab wadareed loogu geystay oo laga cunaqabateeyey duulimaadkii diyaaradaha. Xasan iyo Xamsow, haddii damqasho Soomaalinimo iyo garasho dowladnimo jirto, Axmed waad celin weydeene, shacabka cunaqabateynta ka daaya, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraalkan ku qoray bartiisa Facebooka. Hadalka siyaasigan ayaa ku soo aadaya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldareysatay xayiraaddii safar ay kusoo ritay hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo maalin cadna uu ka duulay garoonka Kismaayo kana degay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxaana Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in Axmed Madoobe aan la celin karin, islamarkaana qasab ay tahay in la fasaxo duulimaadadii Jubbaland tegi jiray, ciqaabtan laga joojiyo shacabka maamulkaasi. Dowladda federaalka ayaa hadda qaadaysa tallaabooyin kale ay ugu yaraan shacabka ugu muujinayso in uu dhacay qalad siyaasadeed, dowladda Kenya lagu eedeynayo inay jebisay axdigii iyo sidoo kale heshiiskii hore loo galay, islamarkaana ay ku xadgudubtay arrimaha gudaha Soomaaliya. Mar kale waxaan sugnaaba dowladda federaalka oo eedeyn weyn u jeedinayso dowladda Kenya, iyadoo markaas ku sheegaysa inay tahay mid ka baxday xayndaabkii sharci iyo qaanuun ee u yaalay gobolka, kuna xadgudubtay dowladnimada Soomaaliya. Eedeyntan soo bixitaankeedu waxa uu wejigabax weyn ku abuuri doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama iyadu aysan jirin meel ay ku xayirtay Axmed Madoobe oo uusan ka bixi karin Kismaayo. Haddii diyaarad ka baxday Kismaayo ee tagtay Nairobina, ma aha micnaheedu ayay leeyihiin in Kenya ay ka dambeysay safarkii Axmed Madoobe. Dhinaca kale, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Jubbaland ayaa beesha caalamka wargelisay in aan wax gargaara loo soo marin karin dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay siyaasadeen ayaa la yidhi kaalmooyinkii loogu talagalay shacabka Jubbaland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda maamulka Jubbaland waxay walaac ka muujinaysaa siyaasadda sii kordhaysa ee gargaarka bini'aadanimo oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda maareynta musiibooyinka ee Sodma. Dowladda federaalku waxay ku cadaadinaysaa hay'adaha gargaarka in aan wax gargaara la geynin Jubbaland, loona leexiyo gargaarkii loogu talagalay ee dowladda Jubbaland deegaan kale, taas oo looga gol leeyahay ujeedooyin siyaasadeed. Waxaanu caddeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaanay jirin wax gargaara oo loo keenay Jubbaland kaas oo ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale la socodsiinaynaa ama la soconnaa gargaar badan oo loogu talagalay Jubbaland in lagu xanibay Muqdisho, gargaarkaas oo ay ugu deeqeen Soomaaliya dalalka China, Imaaraadka, Turkiga iyo kuwo kale. Sidoo kale waxay dowladda federaalka Soomaaliya cunaqabateynaysaa mashaariicda gargaarka ah iyo kuwa horumarineed ee loogu talagalay Jubbaland. Hay'adaha maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya waxay dhaqan gelisay xanibaado dheeraad ah oo ay soo saartay hay'adaha samafalka iyo dowladda ama iyo dowladaha caawiya Soomaaliya, taas oo ah in dhammaan gargaarka loogu talagalay Soomaaliya ee lagu dejin karo Muqdisho oo keliya ah. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay siyaasadeynta iyo cunaqabateynta gargaarka loogu talagalay Jubbaland ayaa lagu yidhi warka soo baxay. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland waxay weysiinaysaa ayaa layidhi beesha caalamka in wax gargaara aan loo soo marin karin dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay siyaasadeynayso gargaarkii bini'aadanimo ee loogu talagalay dadka tabaalaysan.
Waxay u muuqataa Jubbaland inay ku jirto dagaal siyaasadeed oo weyn, dowladda federaalkana ay hadda ay kula jirto loolan xooggan oo muujinaya in ay beesha caalamka ku dacweyneyso, iyadoo markaas u isticmaalaysa dana siyaasadeed gargaarkii ujeedooyinka maamulka Jubbaland loogu talagalay. Dhinaca kale, Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa xaruntooda ku yeeshay kalfadhiga koowaad fadhigiisa lixaad. Kulanka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa diiradda lagu saaray ka doodista saddexaad ee xeeroosaadka uu ku shaqayn doono baarlamaanka Jubbaland. Fadhiga ayaa waxaa kasoo qayb galay 60 mudane, kuwaasoo muddo dheer dood ka yeeshay xeeroosaadka baarlamaanka. Intii uu socday kulanka, mudanayaasha ayaa si qoto dheer uga hadlay qodobada muhiimka ah ee xeerka, iyadoo ugu dambeyn cod loo qaaday ansixinta xeerka. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta, taasoo muujinaysa in 59 mudane ay u codeeyeen in xeeroosaadka uu noqdo mid ansaxa, halka hal mudane uu ka aamusay. Saa darteedna xeerka ayaa si rasmi ah loogu ansixiyey kulanka. Xeeroosaadka cusub ayaa muhiim u ah shaqooyinka baarlamaanka Jubbaland, waxaanay u muuqataa in Axmedoobe maamulkiisu ay si toosa ugu dhaqmayaan si ka baxsan nidaamka federaalka ee hore loogu heshiiyey, waxaanay qaadayaan tallaabooyin u muuqda in xaaladdu ay gelin karto mid siyaasadeed. Ninkiisa Xildhibaan Canuug oo ka tirsan baarlamaanka ayaa yidhi: xukuumaddan dhulkii danta guud way soo dhammaysay, canshuurtii way kordhisay, hadda waxaa keliya u hadhay inay dadka burburan ee canshuurto, ayuu yidhi, isagoo markaas eedeyn xooggan u jeedinayay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay u muuqataa in Axmedoobe iyo xisbiga Himilo Qaran oo Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ay si weyn iskula jaan qaadayaan, eedeymooyin xooggan ay u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo dhanka dowladda dhexe aysan u muuqan inay ka jawaabayso ficilada gaboodfalka ah ee lagu eedeynayo. Dowladda ayaana hadda laga sugayaa tallaabooyinka xiga ay qaadi doonto kadib safarkii Axmedoobe iyo qorshihii kale ee siyaasadeed ee lagu wiiqayey ee nidaamka dowladnimo ee dalka iyo xayiraaddii la saaray maamulka Jubbaland oo hadda si toosa looga doodayo. Ugu dambeyntii, Villa Soomaaliya ayaa waddo qorshe culus xilli ee la sheegayo in arrintan ay saameyn ku yeelan karto dadka Soomaaliyeed oo dhan. Muqdisho, Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo lagu taageerayay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah ay ka wado dowladda Soomaaliya. Munaasabadan oo u muuqatay mid dhoolatus ah ayaa waxaa soo qaban qaabisay ama soo qaban qaabiyey wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna sheegay in xukuumadda ay qabanayso qof iyo cod. Doorasho dadban waan diidnay, waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ah, waxaana uga mahad celinaynaa hoggaanka madaxweyne Xasan. Sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo iyaguna taageero weyn u muujiyey dadaalada socday ee ku aadan doorashooyinka dalka. Fikirkii ahaa in dalkan laga qabto doorasho dadkuna ay soo doortaan hoggaankooda waxay ka timid madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi xildhibaan Aamine Xuseen Cali oo ka tirsan baarlamaanka. Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyaguna taageeray qorshaha dowladda ay ku dooneyso in dalkan ay u hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, inkastoo eedeemo loo jeedinayo dhanka dowladda federaalka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.